Bruno Fernandes waxa hubaal ah inuu noqon doono kabtanka Manchester United mustaqbalka dhow, sida uu sheegay mid ka mid ah tababarayaashiisii hore. Xiddiga reer Portugal oo bishii January kusoo biiray Manchester United waxa uu dhaliyay 12 gool 22 ciyaarood oo uu saftay, waxa uuna naadiga ka tiiriyay khadka dhexe oo ay hore uga dheelisaneyd kooxdu, iyada oo kooxduna noqotay mid kubad qurux badan la timid oo taageerayaashu ku riyoonayeen inay guulo degdeg ah gaadhi doonaan kadib 7 sannadood oo ay qalbi-jab ku soo jireen. Sideed ka mid ah goolashiisa ayaa uu ka dhaliyay horyaalka Premier League, halka uu tartanka Europa League na noqday ciyaartoyga ugu qaalisan ee ugu goolasha badan. Waxa uu isku darka goolashiisa uu soo dhaliyay Sporting Lisbon iyo Manchester United ay ahaayeen 8 gool. Waxa uu kooxdiisii Lisbon oo markaa laga yimaado sanadihii ugu dambeeyay waxa uu Fernandes oo ahaa hogaamiyaha kooxdiisii Lisbon oo marka laga yimaado ciyaartiisa iyo farsamooyinkiisa uu ku habo oo uu haddana u ahaa kabtanka garoonka dhexdiisa ciyaartoydu kaga amar qaataan. Tababarihii hore ee kooxda Manchester United ayaa yidhi: "Waxaa hubaal ah inuu si degdeg ah u noqon doono kabtanka Manchester United sababtoo ah waa nin caqli badan, waxaa jecel taageerayaasha, waxaa ixtiraama ciyaartoyda kooxdiisa iyo xataa kuwa ka soo horjeeda." Fernandes ayaa muddadii koobnayd ee uu joogay Manchester United waxaa lagu arkay astaamo hogaamiye, iyada oo mararka qaarkood loo maleynayay inuu yahay kabtanka kooxda marka la eego sida uu ciyaartoyda u kala amrayo iyo xataa sida uu u canaanto ciyaartoyga qalad ku dhex sameeya garoonka. Nuruddin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha ee telefishinka Gobanimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.